Waayo Cabdishakuur, soo dhawow. Maanta waxaa xisbigii Kulmiye laga edhiyey ama laga ruqseeyey wasiir hore, wasiirkii dastuurka Somaliland, Buni.
Waay.
Isna waa hadlayoo wuxuu yidhi waxba kama jiraan eriskaas, halkii xisbiga looga talinayeyna waa joogaa. Waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inaanu xisbiga shirarkiisa kasoo qaybgelin, inuu xisbiga kala qaybin ku wado. Bal ka waran arrimaha xisbiga Kulmiye ka dhex taagnay ilaa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada reer Somaliland dhan salaamiga. Xisbiga Kulmiya waxay ahayd buuqiisa inuu dib inoogu yara dhigo. Waxa weeye dadka wax fahansanay soo jeedana xukuumaddu qorshayaasha ay maanta Somaliland ka wado lagu qarin maayo. Cabdinaasir Buuni waxaan moodayay nin intaa fahansan oo ka xeel dheer. Maanta inuu arrintaa ka jawaabo ma ahayn. Sideedabana waan sheegay, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa rag 30 sano saaxiib ahaa, tii qaaxa iyo tii ka dambeysaba isla fahmaya. Qofka u kala hiiliyey marba dhinac carara, hadhow isagunbaa dibadda u baxaya. Anigu waxaan ku tusayaa maanta soo lama laha Cabdinaasir Buuni baa xisbigii dibadda looga saaray. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo heshiisan beri ku tusaya.
Iyo Buuni oo dibadda ah.
Ha, waa waxaan ka digayey iyo Buuni oo dibadda ah.
Waa garta.
Markaa laba nin oo 30 sano saaxiib ahaayo waxay doonaan isla fahmaya, inaad dhex cararto istaado u kala hiili waa dhibaatooyinka ay leedahay.
Cabdishakuur, siyaasiyiintu intay doonaan saaxiib ha ahaadaan, laakiin haddii aragtida siyaasaddu timaado kala aragti duwanaanshahu, miyaanay ahayn inay iskhilaafaan? Ilan ma aha calaashan meela laguma sheegin inaanay weligood kala tegaynin Muuse iyo Maxamed Kaahin.
Waaya.
Haddii ay siyaasad isku khilaafaan, miyaanay ahayn inay ahayd khilaafaadka caadiga ahee dadku ku kala tagaan ee ay isku qabtaan oo kale, miyaanay taa la mid ahayn?
Waa su-aal wanaagsan. Horta khilaafaadku waa labo. Dadka khilaafaad ku kala tagaana waa dadan capacity lahayn. Ya aragtida wax qofku waad ku kala duwanaan karaysaan, laakiin inaad ku kala go'daan ayaa ceeba. Waxa ka dhexeeyey iyo waxay soo wada mareen baa ka weyn aragti siyaasiga maanta ku kala duwanaadeen. Qofka mentalityga sarreeya ee maskaxda badanna waxa weeye dadka kama go-ee, wixii aragtiya ku kala duwan yihiinna meel buu u arkaa. Waxay isku raacsan yihiin isku waafiqi karaanna wuxuu u arkaa waxay qofkaa isku raaci karayaan. Marka aniga lama aha rag sidaa kula dhimanaya ku kala go-aya dayna Kaahin iyo Muuse Biixi.
Su-aasha ugu dambeysana xisbiga Kulmiye kaa weydiinayo, Buuni markuu hadlayay wuxuu sheegay in go-aankiisa iyo taladiisa xisbiga Kulmiye ay iminka gacanta ugu jirto Muuse Biixi, cid kalena aan waxba laga weydiineynin.
Haye.
Marka adiga fikirkaaga ku imaado ah inaan Muuse iyo Maxamed kala tegaynin, sinaba u kala tegaynin, haddii dad badan oo aragtida kula qabaana ay jiraan oo labada odaybaa jeclaysan lahaa wadajirkoodii, haddii taasi idii dhici weydo lacalla oo ay Muuse iyo Maxamed khilaafkii ku kala tagay ku kala tagaan, xaggaad raacaysa adigu dhankeed?
Waay. Waa su-aal wanaagsan. Horta Muuse iminka waxa weeye waa madaxweyneheenii hore. Xisbiga Kulmiye xil kama hayo, maamuus iyo sharaf buu kuleeyahay. Waa xubin sharafeed guddida fulinta ku jirta, golaha dhexe ku jira, madaxweyne hore soo noqday. Mandate-kii sharciyadda xisbiga maanta Maxamed Kaahin baa xisbiga haya. Cidda lagu daba faylayana waa Maxamed Kaahin. Muuse Biixi maanta wuxuu dal ku leeyahay xisbiga Kulmiye waa tala un.
Waa gartay, su-aashaada si fiican baad uga jawaabtay, waan u fahmay. Haddaynu intaa kaga tagno xisbiga Kulmiye, waxaa la ogaa xalay tole in shir uu ka dhacay magaalada Hargeysa, xaflad loogu yeedhay, lagu soo bandhigayay barnaamij documentiga.
Waay.
Barnaamijkaagii xalayna si adag baad uga hadashay. Maxaa ka soo baxay shirkii wuu dhacay? Dhawaaqii faraha badnaa ee bulshada dheg jalaq looma siinin. Qaar ka mid a wasiirada meesha ka qayb galay, ninkii odayga ahaa ee Cabdisaaq Teer ee xafladda loo qabanayay wuxuu yidhi hadday tahay oo haddaan idin raali gelinaya reer Somaliland.
Waay.
Waxaa la arkayay saaxiibkii ninkii la odhan jiray Bakayle oo yidhi ugu dambeyn markii xafladiisii u qabsoontay saaxiibkay ayuu la qiirooday qoladii qiiran jirtay.
Waay.
Bal ka warran arrimaha kusoo dhowo.
Waxa weeye waxaynu wadaarkayno deg muuqday. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dad badan oo la khalday oo fikirka isbedelkii la sheegi jiray lagu khalday iyo xisbiga Waddani in xalitolo waagu ku bariyey. Waxaan arkayey guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ka ah waa raggii ka qayb qaatay bay ahaayeen ee lahaa dee waxaanu nahay isbahaysi, oo maanta hadlay oo yidhi Waxaa imanaya xildhibaanadii beesha Carabe ee Soomaaliya kasoo jeeda Hargeysa, way imanaya, cidna kama celin karto.
Waa gaas.
Waana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah.
Waa gaas.
Maalin dhaweed waxaa hadlayey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo reer Hargeysa oo Maxamed Haaruun la yidhahdo. Waa nin reer Beligubadlaha. Wax alle wax u diidi kara inuu yimaado Hargeysu Siinay beritoolo dhex yimaado ma jirto. Reer Siinay buu imanayaa, Axmed Dhagax buu imanayaa, Beligubadluu imanayaa, cid u diidi kartaa ma jirto. Weliba waan kuu sheegay, waa nin reer Axmed Yuusuf, cid uma diideyso. Waxa maqan oo Xamar joogta inan senatarada oo Leyla Axmed Ismaaciil la yidhaahdo oo reer Faarax Nuura oo reer Beligubadlo, reer Hargeysa. Cid alle cid u diidi karta inay timaado oy siyaasadda waxay aaminsantay ka dhex fulisa Hargeysa markay doontana iska oyso ma jiro. Waxaan leeyahay, adeer, dalku xeerar buu lahaa, xeerarkaa lagu soo noqo.
Ya dee Maxamed Xaashuun baa ka sarreeya.
Wasada adigu waxaa lahayd qofka loola reerkiisa ha u yeedho.
Ha u yeedho.
Waa gartay.
Tii unbuu maanta kasoo jawaabay.
Waa gaas.
Waxa weeye markaa nimankii la odhan jiray isbedel doonka, taageeradii ugu weyneyd ayaa horta ka jabtay, dadkuna way fahmeen. Adhaxday kaga jabeen xalitole inay teera meel kala soo muuqdaan.
Waa gaas.
Waagaa ku beriyey.
Fashil weyn oo siyaasa ku dhacay.
Fashil weyn kii ugu weynaa maanta halkaa ka raacay.
Waa gaas.
Waana ku faraxsanahay in shacabku ay nala fahmaan. Dadku dee isku aragtiyo isku fikir maaha, qeybba waxbuu soo gaadhaa. Ya dad baan roobka dareemin ilaa iyo dhibic isagu taabto. Marka waxaan leeyahay xalay toole dad badan badan baa baraarugay.
Waa gaas.
Waxaana la fahmay dee wixii in laga dhigayo qadiyadii weyneyd ee macnaha la doonayay in loo yeelo, in laga dhigayo maalinba wax reer yar intay qabsadaan biil kala soo baxaan oo qof marba qofka yimaado lagu xoreeyo. Dee waxaa iminka soo socda baa lagu yiri ninkii la odhan jiray Cabdisalaan Germany oo hudhaalkan Damal ku qabsanaya Documentary uu leeyahay sida ciidanka Gooja Cadde ugu jabeen, ciidankii Somaliland ugu jabeen Gooja Cadde.
Isaguna documentary soo diyaariyay. Waa gartay.
$300 buu soo dhejiyey.
Tigidhadiisa.
Tigidhadiisii.
Waa gartay.
Dee isagana waa loo daawanayaa baa layidhi. Haa, dee la kii horeba loo daawey oo xukuumadda wadatay.
Waa gartay.
Waxaa la daawanayaana waa jabkii ciidanka.
Waa gartay.
Isbedel doonkii la sheegayey wuxuu soo kordhiyey horta waa intaa halkaasaa la maraya bolotigii.
Waa gartay.
Dee halkaasaa ka warhaya.
Aan ku weydiiye su-aal kale oo documentiga ku saabsan.
Waay.
Dad baa jira lacago badan bixiyey oo tigidh yar ku iibsaday $250. Documentigu markii dadkii bulshadii meesha tagtay wax ka falceliye maaragtay oo u qalma, documenti fiican buu ahaa oo uu juhdi badan buu geliyey oo wax badan oo laga faa'iidayo oo ictiraafka Somaliland wax ka taraya, ugu yaraan meesha ma lagu soo bandhigay?
Excellent question. Ma jirinba in detail qof uga hadlayo meesha. Su-aal aad u wanaagsan baad weydiisay. Mashruucu wuxuu ahaa mashruuc ninkan lacag lagu siinayo, lagu xooleynayo. Xalay baan ka hadlay, waa cimaamadkii TikToka. Markaa cid wixii meesha ka socday xalay lagu soo bandhigay in detail uga hadashay oo tiri filimku waxayo waxaasu ku saxsanaa, waxayo waxaana uu ku khaldanaa ma jirin. Waayo qorshaha iyo mawduuca loo socday guud baan kaa ahaynba. Waxay ahayd $250 qof kastaaba inuu bixiyo. 350-kii qof ee meesha kasoo galay xalay 87,000 baa loo dhibay gacanta. Hodheelkana 17,000 buu goosta, 70,000 baa loo dhibay ninkii. Inamadii shaqaalahana waxaa lagu yiri 5,000 buu jara, 65,000 buu jeebka saaka ku haystaa ninkii loohan jiray Teera ya.
Waa gartay.
Waxaan ku uri dadkii agoontii Gooja Caddee, ciidankii dadkii ku dhamaadayna, waxaan ku uri halkan ay basaaradii iyo macaluul bakteeyay.
Aan dab loo shiday.
Aan dab loo shiday.
Waa gartay.
Horta heerka Somaliland maanta taagan tahay waa sida haa.
Halkaas maray.
Eeg, wixii aynu doonayna inaynu macnaha u yeelno ee aynu dunida ka iibgeynay ee aynu sacrifice-ka ya usoo marnay, waxaa laga dhigay mashruuc yaroo maalinba reerka qabsadaya uu ku amarku taag la yidhaahdo yaa kugu samayn karaa, annagaa ku hortaagan inay ilayo khadardeed xalitoortay samaynaysaase, waxaa doonto qabso, waxaa doonto ka hadal, halkaasaa la maraya.
Waxa su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jirtay arrin farxad lehoo oo barnaamijkani dadka ka mashquuliyey. Doctorada la yidhaaho Marwa Edna Aadan Ismaaciil ay ku guuleysatay bilal sharaf qiimo badan oo nabadda ah oo iyadoo calankii Somaliland huwan ay soo qaaday bilada. Ummaddu inta badan dee xaggan ay focuska saaraysa waa ka mashquulsanay. Bal ka waran arrintaas, islaantaas maamada ah ee inta badan ka shaqeynaysay Somaliland ictiraafkeeda in la arki waayo oo ninka halkaa lagu abaalmarinayo uu kala weynaado?
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahow. Aada iyo aad baan horta u bogaadinayaa. Waan ka xunnahay in buuq siyaasiya uu soo dhex galay arrintaasi. Waxay ahayd arrin dabaaldeg weyn laga muujiyo. Adna Aadan waxay tusaale u tahay haweenka Somaliland. Waxa weeye waa astaan qaran, waa national figure. Dunida guulo waaweyn bay ka keentay. Aada iyo aad baan u baaligaya dumarka reer Somaliland. Resilientiga iyo adkeysiga dadka reer Somaliland lagu sheego Waa dadka lafdhabar u ah. Waa dadkii xilligii dagaaladii sokeeye iyo qaxii wixii ka dambeeyey dadka dhexda u xidhay ee kala soo dabaashay. Waa dadka intaas oo qoys oo maanta aabayaashood ama dhinteen ama aanay camal haynin ama wax kale kasii yihiinun, iyagu dhexda u xidhay ee intay koriyeen oo guriga ku hayaan haddana suuqa usoo galay. Ya taasay tusaale u tahay Adna Aadan. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaanaan leeyahay guulahaas iyo kuwa ka badanba waan idin rajaynayaa. Salaadii baa inaga soo gaadhay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.